Warkan oo maanta ka soo baxay xafiiska nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay Xasan Ismaaciil Ibraahim oo ku magac dheer Xasan Dheere, kaasoo ahaan jiray komishineerkii hore ee booliska asluubta dowladdeegaanka Soomaalida wakhtigii dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysay in maalinnimadii shalay saacaddu markay ku beegnayd abaara 12:05 oo maqribnimo lagu qabtay meel u dhow xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya isagoo ku hubaysan bastoolad. Xasan ayaa lagu eedeynayaa xadgudubyo iyo tacadiyo bini'aadminimada ka dhan ah oo uu kula kacay maxaabiistii ku jiraysay Jeel Ogaadeen xilligii uu mas-uulka ka ahaa, iyadoo la og yahay in Jeel Ogaadeen uu ahaa hooye ciqaabeed cid kasta oo loo arkaya inay khatar ku ahayd maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar amaba loo arkaya inayna la dhacsanayn falsafadihii siyaasadeed ee dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar. Ayaa haddana waxaa xabsiga soo maamulay mas-uuliyiin kala gedisan oo badankooda lagu eedaynayo inay falal ka baxsan bini'aadminimada geysteen. Wallow la aaminsan yahay in mas-uuliyiinta badankoodu waddanka gudihiisa joogaan, haddana ragga ugu cadcad ee waddanka ka baxay ayaa waxaa ka mid ah Nuur Cabdi Meegaag oo ku magac dheeraa Nuur Ilka Case, oo dhibanayaal fara badan oo ka soo baxay Jeel Ogaadeen ay ku eedaynayaan inuu geystay falal laxaad leh oo ka baxsan xuquuqda aadamiga, lidna ku ah shuruucda caalamka, ta dalka iyo ta deegaanka.